Oo albaabka ka xidhay, albaabka yaa ka xidhay? Muusa ka xidhay. Muuse in la yaabsanay kuwa albaabka ka xidhay ayaa la isbeddel baanu samaynaa.
Waa ninka ka hadla difaaca qaranka. Markuu Soomaaliya maagaya amaynu difaacaya qarankaba sacabkaynu u tunnaaye. Markuu codka doonaya maxaynu sacabka ugu tubi weyna horta? Aynu codka u sii weyna horta. Ile markay Soomaaliya nin Soomaaliya naga difaaca isagaa jire, nin qarannimada Somaliland difaaca isagaa jira.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta booqasho ku tegey silada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid a dadweynihii ku sugnaa goobtaasi silada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii ku sugnaa silada xoolaha.
Aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe, aad baan u soo dhowaynaynaa. Faysal Cali Xuseen aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa ninka keliya inta tartamasa ugu siyaasaysan baan odhan karaa anigu. Waxaan odhan karaa waa ninka jiidaha 12 jeer buu mala jiidahaas kaga daba noqday. Waa ninka ka hadla difaaca qaranka. Markuu Soomaaliya maagaya amaynu difaacaya qarankaba sacabkaynu u tunnaaye. Markuu codka doonaya maxaynu sacabka ugu tubi weyna horta? Aynu codka u sii weyna horta. Ile markay Soomaaliya nin Soomaaliya naga difaaca isagaa jire, nin qarannimada Somaliland difaaca isagaa jira, Muuse Biixina ku dhaho isagaa jira. Waa ninka qura haddaynu soo saarna dalkana difaacaya, kitaabka Ilaahayna waa sitaa, dadkana diinta Islaamka ku xukumaya. Nin quroo kitaabka sitaa isagaa ka jira. Dee kaasaynu u codaynaa Soomaaliya oo dhan, asagaa diinta Islaamkana ku xukumaya, kitaabkii sita u codeeya. Imanka waxaynu leenahay Soomaaliya o dhan waxay kitaabka maxaa la isku xukumi waaye? Dee waa ka kii kitaabka ku xukumaye, waa ka iyo joogo, waa makhraatuka inuu kitaabka ku xukumaayo. Codka madaxweynaha iyo codka xusbigaba kaa siiya Faysal Cali Waraabe siiya, kaa hala siiyo, doosha u hiilinayaa, kaasaynu siinanaa insha Allah. Dadweynahoo dhan waxaan leeyahay kaa ha u codeeyaan, kitaabka ku xukumaya. Aad baan ku salaamaya.
Mas-uuliyad Faysal iyo xisbiga UCID baa yaqaan xilkaa midigtiisa galay, guushuna way muuqataa. Go'aanka iyo mowqifka cad mabda'a waa lagu yaqaan. Bulshadu magaciisa iyo meeqaamkiisay taqaan, manfaca kama doonaye, maamuuska dalkiisa iyo milgiya sharafuu rabaa in wax ku maamule. Maamuusa jidheerkoo muwaadin codkaaga sii, dadkana magaciisa iyo muuqiisa ma diido, aqoontiisaan bugwey. Maamuusa jineerkoo muwaadin codkaaga sii.
Intaasi kadib waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaalayaal, walaale, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa mahadle ayaama subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey, Ilaahaygaa islaamka naga dhigay, Ilaahaygaa nimcooyinka badina siiyaa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay raxmaadkayna siiyey, aad arkisaan dhulkoo dhan waa barwaaqo. Walaal, waa ina shukriga la badiyaa, shukriga la badiyaa, shukriga la badiyaa. Intaa waxaa ii raacaa, dalkeenna waa lagu soo duulay. Nabadda aynu haysanno iyo wanaagga aan samaysanay ayay Soomaali ka dhimanaysaa. Ictiraafkeennii bay ka dhimanaysaa Soomaaliya. Waxaynu ku wanaagsanay berigii hore dadkaynu u midaysnaa. Siyaasiyiinta way midaysneed. Maanta balwakaasa 33 sana may dawladdu wax ku soo kordhisay? May har idiin samaysay? Miyay carruurtiina isuul ka bixisaa? Miyay biyo idin siisaa? Miyay tacliin idin siisaa? Miyay caafimaad idin siisaa? Waa intii dawlad qaban jirtay. Iyagaa iska laadlaaday. Maalin allaalay maalintii dalku qabtay Isaaqu ayuu dalku baaba'ay. Maanta waad aragto Waddani waxa joogaa wasiiradii, waa wasiiradii, waa wasiiradiisi oo albaabka ka xidhay. Albaabka yaa ka xidhay? Muusa ka xidhay. Muuse in la yaabsanay kuwa albaabka ka xidhay ayaa la isbeddel baanu samaynaa, isku soo baxaynaa. Waxaan leenahay 23-ka bisha, 23-ka bisha Hargeysa waa in maalinta waa inuu khayryada buuxinaa, aynu quusgoynaa maalinta, taasaa inoo balana.